Dhanka kale, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dhankiisa ka hadlay arrinkaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka hadlay xiisada ka taagan Balad Xaawo ee gobolka Gedo ee u dhexeysa ciidamada Kenya iyo dadka deegaanka. Xiisadan ayaa salka ku haysa muran ka taagan halka la marinayo darbiga dowladda Kenya ay ka dhisayso xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo ay sheegeen dadka deegaanka inay doonayso dowladda Kenya inay dhisato dhul ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xiisadan ka taagan Balad Xaawo ku tilmaamay mid dabiici ah, islamarkaana ka dhex dhaca dowladaha dariska ah. Arrinka baryahan ka taagan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo waa arrin u baahan deganaan iyo in la raaco shuruudaha iyo dhaqamada caalamka ee soo jireenka ah ee la xiriira calaamadaynta xuduudaha, waxayna ku habboon tahay in si wadajir ah labada dowladood ay ugu wada shaqeeyaan ee ma ahan, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in askar Kenyaan ah oo beeba wadata iyo gabar Soomaaliyeed oo dhagax tuuraysa la isku daayo. Haddaba waxaan soo jeedinayaa in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay gutaan mas-uuliyadooda dastuuriga ah ee ka saaran ilaalinta xuduudaha iyo hantida la burburiyey ee ay leeyihiin dadka ku nool degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.